Intaan fariistay ayay waxay igu soo dhacday mahmaahyada inuu 6 jira aan maqli jiray, micnaha ay Soomaalida maanta ku dhex leedahay. Waxaa jirta mahmaahyo Norweji hombarta, iyadana aada mahmaahyada u jecelahay. Mahmaahyadaas waxay ku leedahay: waxa maanta aad haysid waa miraha aad berri guri doontid. Ayaad maskaxdaada barbaariyo wanaagsan aad u noqotid, waxaad ogaataa sanadaha soo socda inaad rayn rayn iyo farxadaad ku noolaa doontid. Kama bi'iyo habrayaal, salaam, salaam calaykum habrayaal. Kamila de hoy kor u dhehdee.
Asalaamu calaykum.
Kamila Kordaha waxay idin leedahay assalaamu calaykum habriyaal iyo abtiyaal, eedayaal iyo adeeryaal, assalaamu calaykum ayay idin leedahay. Maasha Allah, hooy way kaa qaadi doonaan habaryaal badan oo waxaa jira adigoona aqoona aad kuu jecel Kamila Kordaa. Dalaa habaryaal maxay dhahay mataqaanaa? Kaamila qamaarkii xiratay, hambaliyo Kaamilo. Maxaa ku dhehaysaa?
Thank you.
Thank you habaryaal. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Kamila Kordahab ayaa maanta guriga ii joogta. Shalay maskiinta caloosha iga xanuuntay, ilaa ay xalay aan ku dhaha meel mara u dalaandilsanayo u sitay. Hadda gabadha iska fahma, waa reer Tulkey, suuraha lambarka koowaadii uga jirtaa. Mararka qaarna reer abtigeeda u dharataayo, meeshaas bay qaylay kaala footo lasoo ciyaartaaye mataqaana kartaa. Markay rabtana way suuraataana. Kaamila, xaaladaada ma fiicna, ay soo gedinin. Marka intaasna waa iska kaftan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sii tihiin, ma fiicantihiin? Caafimaadkiina ka warrama. Waxaa jirta mahmaahyo ayeydey igu mahmaahi jirtay oo yaraanteydii aan aada u maqli jiray, laakiin maanta muuqaalan daawaday aan kusoo arkay mahmaahyadaas. Marka dhiirigelin fara badan ayay igu keentay. Mahmaahyadaas waxaa la yidhahdaa "Nina maankiisa masaluugo", ayeydaa dhihi jirtay. Mid kalaa jirta oo aan ka dhaxlay mogtaa, familigu hadalka wanaagsan wuu iska dhaxlaa. Ayeydey aniga maaha, laakiin waxaa waaye hooyaday ayeydeed ayaa waxay dhihi jirtay, Allah u naxariistee, "Sheeg xun shib ayaa lagu dilaa." Anugu inaan soo gaari iska dhaafay, xataa hooyaday maysan arag, laakiin jiilba jiil ayuu gaarsiiyey. Soo labadaas mahmaaho waa laba mahmaahyo ayayaalkay dambe laga dhaxlay: "Nina maankiisa masaluugo" iyo "Sheeg xun shibaa lagu dilaa." Marka ayeydey waxay ahayd ayay aad iyo aad u karti badan, hooyaha barteedii ahayd. Waxay dhihi jirta marka "Nina maankiisa masaluugo." Maanta marka anigoo mahmaahyadii weli xasuusan, "Nina maankiisa masaluugo", laakiin aysan macno weyn igu fadhin, ayaan clip aan TikTok ka daawaday ayaan arkay oo muuqaalkii mahmaahyadii ay ku jirto. Markaas intaan fariistay ayay waxay igu soo dhacday mahmaahyada inuu 6 jira aan maqli jiray, micnaha ay Soomaalida maanta ku dhex leedahay. Taas ayaa maanta marka waxaan rabaa inaan dhiirigelin ka sameeyo. Ayeeyana way dhimatay, Allah u naxariisto. Waxay ahayd ayeeye fariida. Haddaan maanta aqligaan aan leeyahana, waxyaalo badan ayaan ka faa'iidaysa lahaa. So marka "Nina maankiisa masaluugo" waxaa laga waday oo ayeey ay ka waday qof kasta maskaxdiisa uga ogyahay. Waa xaqiiq, waa wax jira. Waxaad ogaataa, maalin dhawet waxaa jirta mahmaahyo Norweji hombarta, iyadana aada mahmaayada u jecelahay. Mahmaayadaas waxay ku leedahay: waxa maanta aad haysid waa miraha aad berri guri doontid. Ayaduna mahmaahyo cajiibay la noqotay. Maanta waxaad mashquul ku tahay, maanta waxaad waqtigaada gelinaysid, maanta waxa aad ku howlan tahay waa miraha aad berri gura doontid. Waxba berri sanadka hala dagaalamin, waxba mataqaanaa gabalkiiniyaysan Ilaahay u caroonin, waxba gabalkiiniyaysan diiqadoonin, waxba gabalkiiniyaysan barooranin. Daqiiqada muuqaalkaygan aad daawanaysid, waxa gacantaada aad ku haysid ee aad ku howlan tahay ee aad 24-tii saaco ugu dambeyda waqtigaaga aad ku lumisay waa miraha aad gura doontid berri. Ama ha kuu macaanaadaan ama ha kuu qaraaraadaan. Nina maankiisa masaluugo. Abaay macaanto, waxaad ogaataa maanta caqabadu meesha ay naga haysto dhallinyaradeenna. Qofka bili-aadankaahi waqtiga uu u shalaayo oo weligiis uusan iloobin waa waqtiga markuu 15 sano jira ilaa 35 sano. Waqtigaas inta u dhexeydo haddii aad si wanaagsan u isticmaashid, noloshaada inta dambe aad noolaato waxaad ku noolaa doontaa farxad iyo wanaag. Haddii waqtigaagaas aad si qaldan ku isticmaashidna, waxaad ogaataa maalinta 40 sano aad gaarta ayaad haabhaabasho geli doontaa. 10 iyo dhowr iyo toban sano kalena haabhaabasho ayay kaaga dhammaan doontaa, adigoona wax aad najiidaho gaarta aana jirin ayaadna dunidan ka harleeli doontaa, ama waad duqoobi doontaa ama waad gaboobi doontaa, maskaxdaaduna way sii qaraabi doontaa. Marka ereygan ee "Nina maankiisa masaluugo" waxaa waaye qof kasta oo bili aadani waxa uu maanta haayo wuu is ogyahay. Micnaha maanta waxa aad ku mashquulsan tahay waa mirahaaga aad berri guri doontid. Maskaxdaada waa inaad maalgelin ku sameydid, jirkaaga waa inaad maalgelin ku sameydid, waqtigaaga waa inaad maalgashatid, waa inaad dantaada aqaatid, waa inaad noloshaada ka fakartid. Waxaad ogaataa maanta aan kula hadlaayo, haddii aad maskaxdaada maalgelin wanaagsan ku samaysatid, haddii aad danahaada garatid, haddii aad noloshaada qorshe u sameydid, haddaad maskaxdaada daaqsin wanaagsan aad geydid, haddaad maskaxdaada barbaaryo wanaagsan aad u noqotid, Waxaad ogaataa sanadaha soo socda inaad raynrayn iyo farxadaad ku noolaa doontid. Waxba ha u caroorin gabar maanta noloshii adigu aad ku haminaysa ku nool. Waxbaha komitiye qaldan ha u qorin gabar waxbarashadii adigu aad baraweyda baratay. Waxaad ogaataa gabadhaasi berigii ay maskaxdeeda maalgashanaysay, ay waqtigeeda isticmaalaysay, ay juhdiga nololeed gelaysay, adugu maskaxmada Daahir Calasow istaahil maxay tiri, heblaaye maxay qabata ayaad mashquul ku ahayd. Marka sanadaha soo socdo waxaad ogaataa waxa aad maanta guratay ayaad helaysaa. Taas ogaaw, waxba iyaysan xanuun kugu noqonin. Qofka bili-aadanka ihi maskaxdiisa iyo jirkiisa juhdiga uu geliyo ayuu helaa. Sanadkii inay bilowday ee intaa ina soo hor fariista ay nin la hadlayo, bishiisi sagaalaad ayay maanta maraysaa. Maxaa ka haray sanadkii? Maxaa ka haray? 3 biloodaa ka hartay bishaa marka laga reebo 10aad iyo 11aad, 12aad, saddexaas biloodaa ka hartay. Marka uu dhammaado January ilaa maantoo Sebtembar, wixii aad ku mashquulsanayd mirihiisii ayaa dib u baandhay doontaa. Marka sanad kasta adugu kaba ha qaadanin, ha hahaabanin. Waxa maanta aad mashquul ku tahay waa mirahaaga aad berri gura doontid. Soo qofka bili-aadanka ihi waxaad arkaysaa reemihii dadka la yidhaahay xoole ayay leeyihiin. Xoolahaas daaqsin ayay la raadiyaan. Neefka ay raranayaan ee geela ee ama neefka ariga ee la liso ee familiga uu ku tiirsan yahay, gooni ayaa wax loo siiyaa. Adiguna sidoo kale ayaa tahay. Haddaad maskaxdaada si gooniya aad wax u sii weysid, haddaad maskaxdaada si gooniya aad u kori weysid, haddaad waqtigaaga si wanaagsan aad u isticmaali weydid, dee miraha aad berri guranaysid waa waqtigaaga maanta aad isticmaashay. Marka waxba cidda xaganin, waxba yaana derbiyada laalaadin, waxba yaana dhihin sanadkaanu sanad xun buu yahay. Sanadku sanad xun kuuma ahayn, laakiin adiga ayaa qofkaa naftaada qof xun u ahaa. Runta ayaan isku sheegin. Sanadka Ilaahay ma xuma, waqtiga Ilaahayna ma xuma, zabankuna ma xuma, saacaduna cidna uma badna, cidna uma yara. Laakiin bili-aadanka ayaa laba nuuca. Qofuna waa qof maskaxdiisa maalgashaday, waqtigiisana ka faa'iiday, dantiisana raacday, miraheedana gurtay. Qofuna waa qof dantiisii iyo waqtigiisii iyo saacadihiisii ku lumiyey wax asaga dib u dhac u ah, wax asaga aakhiradiisa u daran, wax asaga adduunyadiisana dib u dhigay. Soo bili-aadanku waaba labadaasba. Kan adugu aad tahay waa mirahaada berri aad gura doontid. Haddaad dadaashid, dadaalkaaga waad guranaysaa. Haddii aad seexatina, dee jiifkaaga ayaad guranaysaa. Haddaba waxaan ku leeyahay muuqaalka ilaa garay, channelkana iyo subscribe garay. Waqtina kaama tegin. Dadkeena inta badan waqtiga ayuu shalayn. Waqti kaama tegin. Guushaada waxay kuu bilaabatay maalinta aad naftaada xisaabisid, maalinta aad tiraad horta anigu waxaan weydiiyey waxaan aan gacanteeda ku hayaa maxaa danaho iigu jira. Maalinta aad baratid qofka aad la hadlayso, intaada la hadlin ka hor aad ka fikirtid: okay, qofkaasaa rabaa inaan la hadlo, maxaan ka faa'iidayaa? Muxuu igu soo kordhinayaa? Ma hadal maanta dhiirigelina uu ii sheegayaa? Ma horumar nafeed buu igu soo dhiirigelinaya? Mase negative iyo waxaan danteeda ku jirin ayuu qofkaasi ii sheega oo aniga dibdhac ugu sameeyo? Muxuu aniga qofkaasi ii sheegay? TikTok baad gelaysaa. Qofka aniga aan daawanaya maxaan ka faa'iidayaa? Qofka aniga aan xaraabada u daawanayo iyo qosolkan bilaa micniga oo dhaq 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 aan leeyahay, aniga aan qoslayo, muxuu horta ii soo geliyaa? Maxaan ka faa'iidaa? Okay, live aan galay, maxkamad Daar Cali soo baan tegay, gabar calaacalay soole waa lay kufsadaan daawaday. Maxaan iga soo gelayo? Interestiga aniga Xamdi haddii igu jiro inaan daawado maxay tahay? Iguma jirto wallaahi. Sidaan Snap TikTokgayga aan waxyaalo uga daawanayo, hadda marka aan furo, ilaahayo Chinese ma hadda dhiirigelina xataa waa iisoo baxayo, English lagu turjumayo. Maalmahan dambe waxyaalahaasaan daawadaa. TikToka meesha adigu aad uga jirtid waa meesha profilekaaga u tago. Ogaaw, TikTok marka aad ballaqday, hadday caay iyo isku xaxagasho iyo problem kuusoo baxo, walaala, qoomkaas haddaad la qoomta, ayaga ayaadna ka tirsantahay. TikTokaaga markaad furtid, haddii kuusoo baxda maxaadiro iyo culummadii iyo dhiirigelin iyo ganacsi iyo horumar iyo adduunyo kale hadday kuusoo baxdana, groupkaas ayaad ka tirsantaa. Qof kasta groupka uu ka tirsanya ayuu TikTok ku joogaa. Dad badana waxaa arka TikTok ka cabanaya. TikTok qaybta adigu aad ka isticmaashay ayaad ka joogtaa. TikTok dadan caayaha iyo leefafka iyo Soomaalida iyo iska dabayaaca aroosin usoo bixinaa jira. Soo TikTok adigu qaybta aad uga jirtay ayaad ka joogaysaa. TikTok kaliyana maahna, dunidan qaybta aad ka tirsantaad ka joogaysaa. Dad wax bartay oo horumar gaaray haddaad wax ku darsatid, qaybta ayaad ka tirsanta. Dadkan bilaa micniga ee TikTok live ku dhafraa ee bilaa micniga iskaga qoslaya haddaad ka tirsantahan, qaybtaasaad ka tirsanta. Waxba walaal, aniga indhaha igu soo taagin qalbi. Aniga ruuxadeeda guruuba aan ka tirsanaha jiro, ayaga ayaana mirahooda guranaya, ayaga ayaana lamid ahay, kamana duwani. Laakiin sida bilaadino groupka aad ka tirsan tahayo ha dhaliilin, waayo adiga laftirkaada ka tirsan tahay, adiga laftirkaada kamida. That's why marka waa inaa ogaataa. Soo qofka bili-aadankahi ma aha inuu naftiisa sugo. Qof kasta wuxuu yahay wis ogyahay.
Afka waa ka hadli karaa, laakiin gudahan waxa aan ka ahay maskaxdeedu way ogtahay, been uma sheegi karo. Laakiin adiga idaawana, anigu been waan kuu sheegi karaa. Beenta marka adiga aan kuu sheegay iska dhaadhiciskaliyan kula soo hor fariistana, meelna aniga ima gaarsiinayso. 5ta sano soo socota halkiisa inuu taaganad arkaysa. 2022dii aan u malaynaa inaan kusoo biiray YouTube, 2021dii meelaasaan kusoo biira umaleynaa. Ilaa hadda gabdhihii daawanaya way ii jeedaan inaan horumarna, way arkayaan inaan meeshayda taagana, way arkayaan isbedelka nafyada ugu yimid, way arkayaan. Soo qofna maankiisa masaluugo. Dadku dadka been way u sheegi karaan, laakiin qof kasta wuxuu yahay dadka ku daawana way kuu jeedaan. Doqoma maaha, way ku arkayaan, wayna ku gartaan. Qof kastana dunidan meel ayuu ka taagan yahay, laakiin waa adigu iyo meesha aad isgeysid, waa adiga iyo meesha aad isdhigtid, waa adiga iyo qoomka aad ka tirsanaatid. Hadda dad adduunyadaada iyo aakhiradaada anfacaana aad ka tirsanaatid, adduunya aakhira waad ku liibaantay. Haddii dibudhaca iyo xaal la yiri iyo iga dabageey, dad baa waxay ku leeyihiin wax negative dhagaha gashtaan, gurigan waa shaqeyhayna. War maskaxdiina qashimada aad waraabinaysaan ka daaya. Maskaxdaada gurigaada markaad ka shaqaysanaysid, dhiirigelinta iyo qisaska diiniga iyo culummada iyo bodcastayaasha dhegeyso. Adigoo markaas dhegeysanaya ayaa fikra kugu soo dhacaya, horumar ayaa dareemaysaa, waa aad duulaysaa, waadna aad qurux badnaanaysaa. Soo marka nina maankiisa masaluugo. Taasi waa hadal cad, waana mahmaahyo aada iyo aada u cajiiba, waana mahmaahyo aan maanta u jeedo. Yeel ama diid, meesha maanta aad ka tirsan tahay ayaad ka tirsanaa doontaa, mirahana waad gura doontaa. So marka waxaan rabaa inaad muuqaalka ilaa gareedid, channelkana ay subscribe gareed. Muuqaalkaygana wuxuu ku socdaa oo biyo dhig u yahay, hadada si fiican ii fahmin, inaad maskaxdaada maalgelin ku samaysid, inaad naftaada ka fakartid, inaad ogaatid qof kaste dadka uu ka tirsan ayuu ku hadalaya, dadka uu ku tirsan ayuu ku dhaqanaya, dadka uu ka tirsan ayuu ku tilaabaya. Dadka wanwanaagsan ka tirsanaaw, meelaha wanwanaagsan ku biir, horumar nafeedna gaar, maskaxdaadana kori, maskaxdaada daaqsin wanaagsan geey, maskaxdaada horumar wanaagsan u sameey, maskaxdaada si fiican u kori. Haddaba aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Muuqaalkeyga waa iska 10 daqiiqo ama waa 12 daqiiqo, laakiin waa 12 daqiiqo faa'iido aad iyo aad u badan leh. Waa 12 daqiiqo anigu aanan soo helinin. So anigu waxaan jeclaa lahay in ummadeenu isbedesho, waayo waxaan ogahay bulshadeenu hadday isbedesho in dalkeenu isbedelaayo, in dadkeenu isbedelaayo, inaan annaga dhan isbedeli doono. So qof kasta naftiisa ayaa waxaa ka saaray mas-uuliyad. Adugu naftaada marka hore bedel, intaadna cidna wax u sheeginin, oodna cid farta ku maquuqin, oodan qof farta ku taagan ku fiiqin. Faraha kale adiga ayay kugu fiiqan yihiin. Marka adugu boogahaaga iyo malaxdaada iyo qashinkaaga iyo waxyaalahaaga gudaha ah iska hagaaji, kabacdi ayay ummadda wax kaa faa'iidi kartaa. So anigu kulligeen boogaan wada leenahay, kulligeen dhibaatooyin gudahaan wada heedsanaa. Marka waa inaan gudaheena hagaajisanaa. Laakiin qofku waqtigaaga sidaad u isticmaashid adduunyadaada iyo aakhiradaada ku anfici doonaa. Haddaba muuqaalka waan soo gabagabeeyey. Channelka iyo subscribe gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Yaaqay, anugu wax sheegiina kama daalo, Ilaahay amarkiisa. Waxaan jeclana wax inii sheego. Marka wax inii sheegaa, laakiin macnuhu ma inaan ninka inii sheegaa mogtiin. Ani xataa waa isku sheegaa. Hadda ma hadlayaa, wallahi dhiirigelinaan dareemaya, waayo qofka biniaadamka ahi gudaha wax kale ku haystaa jiro oo maantana ka daba yuuso oo negative kuu sheega. Haddaa iska celisid, laakiin positive kuu sheegaysaa, naftaas yaroo kaa daba yuusaysaa. Marka naftaas yara yuusaydaa, marka adinka waxaa inii sheegayo, gudaha ayay ka faraxdaa, horumar ayay dareentaa, hididiila ayay dareentaa, waxyaala badan oo dhiirigelinteedu aniga bedeshaa jirto oo anigu aan dib u dhageysto. So marka adin keliyana ma dhiirigeliyo, aniga ayaa nafteeda dhiirigeliyo. Waqtigeyga inaan meel wanaagsan ku bixiya ayaan dareemaa. Waxaan dareemaa hami iyo hadaf hore u socda inaan leeyahay. So hore ii riixa, aan iswada riixno, aan iswada raacno, aan nafteena ka fakarno. Haddaba waxaan ku leeyahay walaal, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Muuqaalkeedu kusoo gaara waa nasiib badan tahay. Muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Waxaan dihomdi koro kule. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.